Waxaan maanta ka hadli rabnaa Qur-aanku ma la abuuray. Dadka dhahayo Qur-aanka lama abuurin waxay aaminsan yihiin inuu Qur-aanka wax abuurin oo Alle bis wax abuuro. Sidoo kaleeto Alle inuu dhammaad iyo bilow labaduba aan lahayn way aaminsan yihiin, laakiin waxay dhahayaan sifooyinka Alle sidoo kale bilow iyo dhammaad ma lahan. Waxay meeshaas keenayaan labo bilow iyo dhammaad aan lahayn, marka Ilaahay kala jiro ay meeshaas keenayaan. Aan faahfaahin yar aan ka bixino. Waxaa lagu leeyahay Qur-aanku ma lahaanin inuu dad waqti gaar ah soo degayo, dad ama qarni qaar gaar ah ama wadan gaar ah kusoo degaya maahan. Mar walba waa cusub yahay, waqti walba waa fresh oo mar walba waa saafi oo all nation, dhammaan dadka oo dhan oo saafi u yahay. Any time, waqti walba waxa weeye macna any nation, qarni walba ama dad walba ama wadan walba ama qof walba ayuu Qur-aanku la macaamilaya waqtigay joogaanba. Fresh wuxuu uu fresh u yahay oo saafi u yahay oo hadda wax hadda la jaanqaadayo, modern, casriga la jaanqaadayo weeyaan. Each nation, qarni walba iyo qoom walba uu la hadlayo. Marka dadkan aaminsan Qur-aanka macnaha mala abuurin, dadka aaminsan waxay dhahayaan sifada Ilaahay lama abuuraa, laakiin meesha waxaa إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Amarka Ilaah waxaa ka mid ah sifooyinka waa la isku tilmaamo sida nolosha, cilmiga, awoodda, sidoo kaleeto hadalka. Marka waxaa weeye waqti ayay bilaabatay, macnaha waqti ayuu Alla doonay inuu hadlo, kadibna wuu hadlay waqtigaas. Macnaha waxay bilaabatay waa waqti bilow, dhammaad, dhexe, hadda waxaas leh weeyaan. Sidaas aawadeed Qur-aanku ma xaliyo problemahaas dad khaas ah, dadka oo dhan ayuu xaliyaa. Waqti khaas ah problemo jirana ma xaliyo, waqti walba waa xaliyaa. Macnaha waqti walba waa casri oo wuu cusub yahay waqti walba. Sidaas daraadeed dad walbana wuu cusub yahay. Sidoo kale qaab walba ama hab walba ayuu u cusub yahay, wuuna sii jiraya ilaa ay ka dhammaanayso waqtiga, macnaha laga gaaro qiyaamada. Sidaas awgeed Qur-aanku waa makhluuq ama wax la abuuray in a time, waqti ayuuna bilowday, waqti ayuu dhamaaday. Siduu Alle leeyahay weeyaan إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Haddii uu Ilaahay amarkiisa waxaa ka mid ah inuu isku doortay inuu hadlo, waxaa ka mid ah inuu awood leeyahay, inuu aqoon leeyahay, inuu nool yahay. Waxaas oo dhan waa wuxuu doortay weeyaan. Sidaa daraadeed waqti ayuu doonay, kadibna wuxuu dhahay ahaa, weyn ahaa. Sidaas awgeed macna waxaa la abuuray Qur-aanka waqti, micnaheedu wax weeye ma jiri jirine, waqti ayuu imaaday, kadibna wuu jiray. Casri walba ama qarni walba wuu la jaan qaadaa, macnaha waqti walbana wuu cusub yahay weeyaan. Sida Ahlulbeytka ama Shiicadu ay qabtana waxaa weeye waxay dhaheen Qur-aanku waa la abuuray in a time, waqti ayuu la abuuray, oo waxay ahayd إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Haddii uu Alle amarkiisa waxaa ka mid ah, tusaale amaradiisa waxaa ka mid ah inuu noolaado, inuu hadlo, inuu awood yeesho, inuu cilmi yeesho. Arrimahaas oo dhan waqti ma abuurnayn. Waqti ayuu Alle go'aansaday inuu hadlo, kadibna wuxuu hadlay, kadibna wuxuu dhahay way ahaadeen. Waqti ayuu awoodiisa inuu sifo ka dhigto samaysto, wuuna ka dhigtay hadda. Waqti ayuu cilmigiisa, waqti ayuu wax walba saas. Qaacidada Ahlulbeytka isticmaalaan waxaa weeye wax walba oo Alle ka soo haray waa makhluuq, sida hadalka, macnaha awoodda, nolosha, cilmiga, dhammaantood. Cilmiga Alle, hadalka Alle, nolosha Alle, waxaas oo dhan waa wax la macna dib laga keeno, la abuuray weeyaan. Laakiin Alle bis ayaa wax abuuray, inta kalena waa la abuuray wixii Alle ka soo haray. Sidaas daraaddeed waxaa weeyaan wuxuu aaminsan yihiin sida cilmiga, hadalka Alle, macnaha awoodda Alle, nolosha Alle, dhammaantood in dib laga abuuro. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Macnaha amar walba oo Alle bixiyey waxaa ka mid ah nolosha, hadalka, awoodda, waxaas oo dhan oo Alle leeyahay waa wax oo doono waayo inuu isku sifeeyo. Markuu isku sifeeyena wuxuu leeyahay ahaaw, awooddii way ahaani, cilmigu ahaana, nolosha way ahaani, hadalkina.
Sidaas aawadeeda Qur-aanku waa hadalka Alle asal ahaan. Haddii la dhaho Qur-aanku waqtina ma bilaaban, waqtina ma dhammaanin, micnaheedu waxaa weeye Alla bis ayaa waqtina bilaaban, waqtina dhammaanin. Haddaa dhahdo Qur-aanku waqtina ma bilaaban, waqtina ma dhammaanin, micnaheedu laba waqti aan bilaaban aan dhammaanin ayaa jiro, Alle iyo abuuraha kale inta aaminsantahay. Marka Qur-aanka marka waqtina ma bilaaban, waqtina ma dhammaan, waxaas waa qalad weeyaan. Qur-aanku waa hadalka Alle, waqti ayuu bilowday, waqti ayuu dhamaanaya, waana Alle wuxuu doono. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Amarka Alle waxaa ka mid ah hadalka. Hadalka saa daraadeed oo Alle ayaa doona inuu isku sifeeyo, kadibna marka Muctasiladu waxay qabaan Qur-aanka in la abuuray oona yahay hadalkii Alle. Adiga waxaa tahay addoon, sidaa daraadeed Alle ayaa ku abuuray. Macnaha haddii janno iyo naar lagu gelinayana waxay ka imaanaysaa Alle. Marka Alle Qur-aanku waa hadalkii Alle, Alla abuuray, wuuna ku hadla weeyaan. Adna rabitaanka Alle ku imaaday. Philosophers waxay leeyihiin, kuwa caqliga saaxiibka ah waxay leeyihiin, macnaha hadalku wuxuu u baahan yahay waqti. Waqtina waxaa noqonaya waqti hore, waqti hadda lagu jiro iyo waqti gadaal oo waqti dambe ah. Saa daraadeed wax walba oo u baahan waqti waa wax la abuuray. Saa daraadeed Qur-aanku wuxuu u dhacaa inuu waqti bilowday, waqtiga adduunka ugu dambeeyana uu dhammaanayoba. Saa daraadeed Qur-aanku waa wax la abuuray. Saas ayay aaminsan yihiin dadka cilmiga u yaqaano logically, dadka caqli ahaan waxay aaminsan yihiin maadaama Qur-aanku hadalka Alle yahay, hadal oo dhanna wuxuu u baahan yahay waqti, waqti hore, waqti dhexe, waqti dambe iyo waqti hadda la joogaba, macnaha saas ayuu u baahan yahay weeyaan. Saa daraadeed wax walba waqti u baahan waa wax la abuuray, Qur-aankuna waa wax la abuuray. Marka Muctasiladu waxay leeyihiin Qur-aanku waa wax la abuuray, sababtoo waqti ayuu bilowday, waqti ayuuna dhammaanaya, ayagoo ay ka fogaanayo in waxyaabo badan oo waqtina lahayn, waqtina bilaaban, waqtina aan dhammaan, sida Alle waqti uu bilaaban, waqtina uu dhammaanin, waxyaalo kale oo saas inay dhacaan ayuu ka soo horjeedaa. Alle bis ayaa waqtina bilaaban, waqtina dhammaan. Saa daraadeed Qur-aanku waqti uu bilowday, waqtina uu dhammaanaya. Saa daraadeed Qur-aanku wuxuu leeyahay waqti, xaraf iyo sidoo kaleeto cod. Saa daraadeed Qur-aanku waa la abuuray ayay aaminsan yihiin. Mana wax la abuuray weeyaan Qur-aanka waxaa aaminsan Muctasilada, oo waxay leeyihiin Qur-aanku wuxuu bilowday waqti. Saa daraadeed waxay ka fogaanayaan Alle bis ayaa ah midka aan waqtina bilaabanin, waqtina aan dhammaanin oo waqti walba jooga. Saa daraadeed Qur-aanku waqti walba waqtiga uu micnaha uu jooga waqti walba maahane hadda. Imaam Axmed wuxuu leeyahay Alle sifooyinkiisu bilow iyo dhammaad ma lahan. Muctasilada laakiin waxay leeyihiin sifo oo aan bilow iyo dhammaad lahayn ma jiro oo xaqiiqi ah. Saa daraadeed Alle waxyaaba isku tilmaamayo, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun, micnaha amarka Alle, sifooyinku Alle isku tilmaamayo waa wuxuu doonayo, kadibna ahaw dhaho uu ahaa, sida cilmiga, nolosha, awoodda, isheeg awoodda nolosha, cilmiga, waxaasoo dhan weeyaan, iyo hadalkaba Qur-aanka tusaale. Saa daraadeed Imaam Axmed wuxuu leeyahay sifooyinku bilow iyo dhammaad ma lahan, waa looga saxanayo, bilow iyo dhammaad ay leeyihiin. Saa daraadeed Alla bis ayaa wuxuu leeyahay sifooyin iyo waxyaabo oo raahiyooyin ama hadalaada ama waxaas ahaado kuwaoo aan la abuurin ayuu leeyahay. Saa daraadeed sifooyinka Alla waa wax makhluuq oo la abuuray, siduu aaminsan yahay Muctasiladaba. Sidaas daraadeed Alla bilaaw iyo dhammaad intaba ma lahan. Waxa kaloo kasoo harayna waxay noqonayaan sifooyin iyo kuwa waxaas la leeyahayna bilaaw iyo dhammaad ay leeyihiino. Waxay diidayaan waxyaabo sifo oo bilaaw iyo dhammaad aan lahayn ay leeyahay, way diideen. Marka waxay leeyihiin wax walbo sifada bilaaw iyo dhammaad ay leeyihiin, keliya Allah ayaa bilaaw iyo dhammaad aan lahayn. Sidaas daraadeed Alla hadalkiisu Qur-aanka weeyaan waa la abuuray, sababtoo ah bilaaw iyo dhammaad ayay leeyihiin, waqti ayay bilaabatay, waqtina way dhammaanaysaa. Sidaa daraadeed waxa weeye aayadda aan soo qaadano waxay ahayd inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Amarka Alle, hadduu Alle amar doono ama waxna isku sifeeyo doono, wuxuu dhahay Araad waa doonis weeyaan. Hadalka Allah waxuu Alla doonay inuu hadlo, kadibna wuu hadlay. Marka waa sifo weeyaan. Sifada marka waqtiga bilaabanaysaa, waqtina way dhamanaysaa. Sidaa darteed Qur-aanku waa makhluuq ama wax la abuuray.